Sawir gacmeedkan wuxuu ahaa sawir mataqaanaa hadiyad oo aan u sameeyey Cali Yare Cali, gudoomiyahayga. Cali Yare wuxuu ahaa nin in badan i garab taagan xirfadeyda farshaxanka. Markii la dhahana mataqaanaa dadka isoo saaray ama baraha bulshada mataqaanaa kow dadka itusiyey inaa mataqaanaa wax qaban karo, wax sawiri karo kamid ahaa. Meeshan sawir gacmeedyo tiro badan ayaa yaala uu sawirkan kamid yahay. Sawiraanta inta badan waxay ka turjumayaan nabad iyo dareen. Sawirkan sida ka muuqata wuxuu ka turjumayaa Niger.
Farshaxanka Soomaalidu waxa uu leeyahay taariikh fac weyn oo qani ah, taasoo kasoo bilaabata sawir gacmeedyadii hore iyo waxyaabaha la qoro ilaa ay kasoo gaarto fanka casriga ah. Sawir gacmeedku ama farshaxanka waa hidda dhaqameed kaalin weyn ka qaata dhisida jiritaanka qaranka iyo garaadka ummadda. Waxa uu door muhiima ka cayaaraa soo nooleynta taariikhda bulshada. Ka hor dagaaladii sokeeye ee dalka waxa uu lahaa madxafyo, maktabado, tiyaataro iyo xarumo lagu ilaaliyo waxyaabaha farshaxanka ah ama sawir gacmeedyada.
Farshaxanku wuu kala duwan yahay. Marki farshaxanada qaar waxay qaataan isbuuc, kuwa qaar waxay qaataan 2 ilaa 3 maalin. Hadda sawirkan oo kale saacadihiisa markii laisku dardaro 12 saac oo toosay qaadan doontaa in la sameeyo si wax qurux badan loo soo saaro, ma garatay?
Maslax Cabdi Daahir waa daayar isku howlay inuu markaasi sameeyo sawir gacmeedyada. Waxaan ku booqanay xaruntiisa uu ku sameeyo sawir gacmeedyada ama farshaxanka, waxaana uu inoo sheegay inuu yaraantiisa uu jeclaa inuu wax sawiro.
Farshaxanka waxay ahayd anigoo yar xilliga aan bilaabay. Hibo waaye Ilaahay mataqaanaa i siiyey. Waana yaraa, zaaid aan u yaraa, 2007-dii, 2008-dii, hadda maahan. Xilliyadaasaan bilaabay artist. Markaan bilaabayna jacayl oo ku qabay. Intaas aan waday farshaxanka caqabado badan kala soo kulma uu kamid yahay inaan waxyaabahaas wax lagu sameeyo aan heli karin, qalabkii inaan la heli karin, in mataqaanaa meel aan wax ka siyaadsada aanan heli karin. Danta waxay u kaliftay inaan sanado badan soo rafaado.
Waxaan hoygiisa kusoo booqanay macalin artist ah, run ahaantii soo bandhiga sawiro dhowr nooc uu ka sameeyo, kuwaas oo ka turjumaya nabadda iyo marxaladihii kala duwanaa uu wadankan soo maray. Waxa uu soo saaray jiil cusub oo gaaraya kuwaas in ka badan 800 oo arday oo ugu talagalay inuu ugu faa-iideeyay khibradiisa artisnimo ee markaasi uu kusoo howlanaa in muddo ah. Waxa uu hadda gacanta ku hayaa sawir markaasi aada u qurux badan, nabaddana ka turjumaya, iyo sidoo kale bandhig uu sameeyey oo ay kamid yihiin sawiro mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin. Weliba sawirka hadda iga dambeeya ee muuqda oo aad ujeedaan sida quruxda badan uu usoo saaray. Maslax higsigiisa ayaa ah ka dhabeynta iyo sare u qaadida waxyaabaha artiska ah oo qeyb weyn ka qaadanayaan qurxinta ama bilicda magaalada Muqdisho. Waxaana halkan inta badan ku imaada dad ajaaniib ah oo inta badan dalkeena usoo dalxiis taga, kuwaas oo ku dhiirigeliya shaqada adag markaasi uu haya. Waa macalin artiste kuna dheereeya sameynta farshaxanada noocyahooda kala gedisan. Maslax ayaan weydiinay duruufaha adag ee uu kala kulmay sameynta sawir gacmeedyada iyo waqtiga uu markaasi soo bilaabay.
Muhiimadda ama caqabada ugu weyn oo farshaxanka uu leeyahay waxaa waaye dadkii inaad ka dhaadhacsii karin horta maxaa la dhahaa farshaxankan iyo muhiimadiisa. Wax kaloo caqabada hadda farshaxanka hortaagan ma jiro iyo suuq la-aan wax la dhaho. Soo suuq la-aanta, suuq waa soo bandhigaynaa annaga, laakiin dadka ama 100, 1 milyan oo qof markay ku daawato, waxaa helaysaa shan qof oo isku xiran ama shan qof ama saddex qof oo adiga sawirkaas soo dalbata. Inta badan maxaa la dhahaa dadku waxay jecel yihiin inay daawadaan buubuuniya, laakiin inay lacag ka bixiyaan ama kan ay lacag ka bixiyaan ma aaminsana. Waxaa jiro dad ajaanib ah oo wadanka imaada, jecel wadan walba kala jarkiisa iyo dhaqankiisa iyo wax walba oo nabadiisa inay ka hadlaan. Dadkaasoo kale markay magaalada imaadaan, tiimka la shaqeeyo kale way noo keenaan si ay u arkaan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo farshaxan. Kuwa qaar maba aysan aaminsaneyn xitaa farshaxan Soomaali ay samaysa inuu jiro. Markayna arkeen wayna la cajabeen inaan xataa dhalinyaro aan soo saarno oo annagiina aan dhahnay weligii farshaxan meel kamaana baran ama jaamacadda maana galin, see suuragal ku noqon kartaa ay aaminsan yihiin. Marka waxaa wadankooda markay ay ku laabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga sheekay doonaan ama dalka Soomaaliya ay kusoo arkeen xirfadahan kala duwan iyo dhalinyarada iyo nabadda ka jirto. Waxyaabaha Googleka markii lagu qoro Soomaaliya nabad maahan, Soomaaliya markii lagu qoro waxyaabaha nabad la-aanta ee soo saaraya gudaha wax ka jira iyo bilcagsi isku yihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn.
Kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhammays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.